Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeed Muridi, ku soo dhowaada Muridi Show. Bal caalamka maxaa akhbaaraha, maxaa ugu xiisaha badnaa? Weliba akhbaartii waddankeenii Soomaaliya aanu ku bilaawna. Bal videoga waxaan kusoo gebagabayn doonaa video kaloo yar oo hadda ishaad qabata, waa wiil yar oo aad u yar, Ilaahay caqliga garashada uu geliyey aad yaabto. Videogaas yar baan ila wadaagi doonaa aakhirka videoga, insha Allah. Aan ku bilowna bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanadan u muuqday isbuucyada lasoo dhaafay inuu dib uga guranayo aqoonsigii dowladdiisa ay siisay maaragtay maamulka cusub ee laga yagleelay waqooyi bari dalka Soomaaliya, ayaa hadda yacni si toos u qiray in maamulkaasu yahay maamul jira, lamid mid ahna maamulada kale, shanta maamula kale oo waddanka jira, xuquuqda ay leeyihiin inuu maamulkaasi leeyahay. Bari dhowd waa la shakisanaa madaxweynaha, waxaa islahaa khalaas, malaha waaba ka noqdayba maamulka aqoonsigiisa, markii cadaadis uga yimid Imaaraadkii iyo Ingiriiskii iyo Maraykan, wadamo noocaasa maqlay, iyo weliba waddanka gudihiisa xataa maamulada kale ay diidanaayeen, oo dabcan Puntland waa diidaneed, xataa Jubbaland Axmed Madoobe Axmed maqal waa diidanaa. Xataa maalinka maanta waxaa ka qayb galay keliya, siduu Madaxweyne Firdhiye sheegay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug keliya ayaa casuumadda ka qayb galay caleemasaarka Firdhiye. Taas maxayna tusaysaa? Yani wax fur oo maxaa ku dhaca baas yiri ninkii Cabdicasiis Laftagareen iyo ninkii kale maaragtay Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maxaa iyagana haystaa la garayba? Labadaa kale ma aqaan arrimaha jiray. Imaaraadka laga xukumaa Kismaayo iyo Garowe, laakiin niman kale, saddexda kale mid baa yimid, labadii kale maxaa waa yaab. Laakiin meeshaasi sidoo kale Firdhiya ayaa khudbad cajiiba ka jeediyey oo midnimada Soomaaliya, madaxweynaha ammaanay, bahal diblomaasiyada oo loo baahan yahay maamulkiisa in la garab istaago mar haddii ruhaanta u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xagga kale bal aan dhaartay Soomaaliya annaga kusii jirno, bal waxaa jira qodob kale. Garowe oo maalimadii shalay Jimcihii uu ka dhacay baan maqlay, mise xalay xalay ayaa dagaal qaraar baa ka dhacaan maqlay, oo ay madaxaas geliyeen ciidamada isla Puntland, waxaa lagu leeyahay kuwa Daraawiishta iyo ciidamadii booliska ee ilaalinayay xabsiga ku yaalay magaalada Garowe. Ciidamada Daraawiishta ayaa doonayay inay xabsigaasi xoog ugala soo baxaan laba qof oo halkaasi booliska ku xireen, laakiin waxaa caabis galay oo isdifaacay ilaaladii maaragtay police stationka. Marka waxaan maqlay dad dhimashaa ka timid dagaalkaas, dhimasho iyo maaragtay dhaawac iyo khasaare noocaasa ka yimid. Aan tagna bal maaragtay Iiraan. Ayatullah Cali Khumeyniga Iiraan ayaa qiray maalinka maanta Sabti in dad fara badan ilaa dhowr kun ay ku dhinteen mudaharaadyadii socday maalmahan oo dhanba, laakiin eedda wuxuu madaxa ka saaray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, oo ruhaantii isagu u bareeray oo si yacni calana banaanka yacni u taageeraya, u dhiirigelinaya in rabshadahaas ay sii socdaan. Wuxuu yidhi waa ninka mujrimkaasaa ka dambeeyey. Laakiin hadda waxa u muuqataa mudaharaadyadii maalmahan soo tarayay, sii xoogaysanayay, inay marka dubba sii yaraanayaan oo dowladda Iiraan ay heshay xal. Xalkaasoo nooc mu ahaatalo Allahu yaclam, laakiin waxaa loo badinayaa kulley ciidamo dharcada in lagu sii daayo fara badan oo dadka dagaalka maaragtay iyo rabshadahan horkacayo ee maaragtay kasoo shidaal qaadanaya moosardoonkii Israel, Moosaadkii, kuwii kale ee Maraykanka, CIA, xataa kuwa Ingiriisku MI6 kama maqna, iyo waxaa reer galbeedku dhan oo dhammaantood doonaya dowladda Iiraan meesha in laga saaro oo waddanka weyne ee shidaalku ka buuxo ceegaago ee 90-ka milyan ku nool yihiin in laga faa'iidaysto, cunaqabateynta laga qaado. Ila cunaqabateyn baa saaran Iiraan weyn, ganacsi toosa reer galbeedku lama samayn karaan. Chiniiskii iyo ka macaashay wadamo iyo Ruush wax noocaas. Marka in cunaqabateyntan laga qaado, dowladdan Cali Khamenei horkacayna meesha laga tuuro, laga faa'iidaystaa la doonayay. Laakiin tii waxay aad moodaa in ay dhicisowday, Madaxweyne Trumpna inuu dib uga guranayo maaragtay weerarkii uu doonayo la damacsanaa inuu Iiraan ku qaado, markii wadamada caalamka, khaas ahaan Khaliijku, ay ka codsadeen in bal dib u dhigo weerarkaas. Madaxweyne Trump, Donald Trump, ayaa mar kale waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu heshiis dhex dhigo waa dowladaha Masar iyo Etoobiya oo isku haya webiga Niil, sida biyahaasi loo qaybsan lahaa. Wuxuu yidhi dib baan u furayaa. Berigii horena wax xasuutaan madaxweynaha uu isku dayey, laakiin hadda aad baad mudda inuu isku dayay, isagoo doonaya bilada adduunyada Nobel Peace Prize inuu helo, yacni meel walbuu u maraya. Waxaa qosol ahayd oo waxa majajaalo ahayd in gabadhii bilada bilasharafta Norway bixiso sanadkiiba mar Peace Prize-ka, in ay gabadhii biladii meesha ku keentay, biladii siisay, oo isaguna ka gudoomay oo ku faraxsanaa oo isku soo sawirayay. Yacni wax lagu qoslay adduunya noqoto. Waa yaabay nin weyn oo intaa leeg bilad qofka la siiyey inuu dhaho isii siiyo oo ka qaato oo haddana ku faano. Waa yani caqli ciyaalnimo kala. Biladan bilad la wareejin karo maaha qofka la siin karo.
Biladu waa xumaha, waa bahal yar oo lagu siin kara, laakiin magaca iyo sumcad iyo waxa waa wax ku astaysan, ku qoran qof keliya oo magac u geli. Marka dadka kale kugu arkaan, kugu qoslayaan. Tiibu isagoo madaxweyne, weli madaxweynaha super power keliya adduunyada, uu qaato lacag, waxa wuxuu noqday lagu qoslo, majaajilaa noqday. Yacni wax ka jecel magac ninkaas. Labada shay meeshu jooga waa lacag iyo magac. Wax kale haddana siduu ku raadinaya labada shayba si aad u foolxun. Xagga kale, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi sideed wadan oo Yurubiyana ayaan waxaan saari doonaa canshuur cusub oo hor leh. Hadda tii hore tariffka hore maaha, canshuur cusub oo hor leh oo 10%, 10%, ay ugu horeeyaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo maarta iyo wadamada Scandinavia oo dhan dhammaan, Sweden iyo muxuu ahaa wadan kale, Finland iyo Norway iyo dabcan Denmark iyo weliba wadanka ay dhahaan Netherlands. Sideedda wadan baa saaraya 1da bisha labaad ee nagu soo waajahan, sababtoo ah waxay ka hor yimaadeen oy diideen in aan Greenland qaato. Dhulka Greenland ee shidaalku cegaago ayuu dhowaanadaba kusoo marmarsiiyoonaya uu lahaa, haddaan anigu qaadan weyno, Ruushka ama Chiniiska ayaa boobi doona. Marka aan uga hormarno oo dhul strategiga, dad yar baa ku nool. Denmark baa mas-uulka, laakiin Denmark maxay tahay? Bal waday Denmark qaaqda ka dhamaatay. Marka ciidamadii baa isbahaystay, Faransiiska iyo wixii Ingiriiska, ciidamay waxay geeyeen meesha Greenland, taasuu ka xanaaqo furka tuur. Marka waxaad moodaa nidaamkii caalamka orderkii in meesha kasii baxayaan. 90% ay mas-uul ka tahay maamulka uu horkacayo Donald Trump. Ama Israel ha taageeraan ama iyaguba toos dhibaatada ha u sameeyaan, Trump ha u sameeyo. Trump oo adduunyada dhanba iska dhintay oo saliidu raadinaya, maruu Venezuela weeraro, maruu Greenland, maruu Iran leeyahay ama saliideeda wax ka heshaa. Inkastoo dan kale, dana kalena Iran loo weerarayo oo ah in la doonayo Israa'iil wax challenge la sameeya ama iska celin kara ama iska caabin kara ama awoodda awood u dhiganta u soo dhow le in meesha aan la ogolan laga saaro. Marka Iran la deyn maya laba jeerba, laakiin madaxweyne Trump adduunyadii, systemkii, sharciyadii caalamiga, wixii kala dambeyntii meeshoo dhan buu ka saaraya hadduu si jiro. Bal ani la wadaaga videoga yar. Marka videoga yar maanta hadda cishada qabatay marka ayaa video cajiib. Yani waxaad arkaysaa bini aadamku da doona ha noqdee, Ilaahay subxana watacaala inuu xigmadda da walba ku gelin karo. Sida Cumar bin Khataab yiriba markuu nin yiri, maogtahay, haa, nin baa wuxuu ku yiri maqaaya hebel de waa nin weyn oo xigmad baa ku jirta. Markaasuu yiri Cumar bin Khataab radia Allahu canhu uu yidhi Ilaahay da walba ayuu xikmadda gelin karaa. Yani qof yar buu xikmad cawo. Bal wiilkaa yara da'diisaad arkaysaa intuu leeyahay ay gartay bisadaasi waxay meesha u taagan tahay ah in ay biyo wax cabto, inay haraadan tahay, ooman tahay, oo u baahan tahay in biyo la siiyo. Biyihii buu furay, bisadiina waa cabaysaa. Haddana sabri, dulqaad, waa dul joogaa, waa sugaya. Dad badan oo annaga ka mid a bisadaas waaba eri lahayn. War bisada meesha wasakhaynaysaa, maxay ka doonaysaa bisada meesha fudul iyo edabdarra u taagan tahay ya? Laakiin wuxuu gartay, waxaa laga yaabaa hadda kahor inuu arkay, waa macquul xataa in maaragtay qof kale uu yiri biyaha qof, laakiin waa wax qurux badan runtii in aan garanno xayawaanka, yani baahida, yani wax baahida haysa, in waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaaday u badan tahay waxyaalaha aad makhluuqaadka Ilaahay u qabanayso, bini aadan ha noqdaan ama xayawaan. Xadiis baan filaya inuu siix yahay, qof ayaa waxaa loogu dambi dhaafay arrin sidan oo kale. Ninbaa ay waraabiya lagu leeyahay, ay ceel dul taagnaa. Markaasuu ceelkii intuu degay ayuu eygii ma gacantiisu biyaha ku siinayay, ma aqaan, ilaa eygii u dhargo ayuu saa u waraabinayay. Marka waxyaalaha Ilahay loogu dhawaado weeyaan. Ciyaalkuna markay yar yihiin inaan tarbiyadooda aad u hagaajino iyo waxay noqonayaan dad dadka anfaca. Siduu nabigu yiri, moogtahay, waxaan igu khayr badan kuwiina maaragtay ugu anfaca badan dadka. Marka bal aan isku dayna bal maalin walba inaan xun bini'aadanka, yacni aanu qalbigooda farxad gelin haba yaraatee. Waxyaala badan oo aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan iyo waxyaala waxaan u baahnayn, aan hawl badan kaaga baahnayn. Ya waxay dhahaan civility cost nothing, yani dadka oo si fiican loo dhaqanto, dhaqan wanaagsan iyo maaragtay ibtisaam iyo dabacsanaan iyo dulqaada tusta iyo maaragtay waxyaalahaas baa laga yaabaa inaad waxyaala badan, qulub badan aad ku kasbato, Ilahay inaad ugu dhawaato subxana watacaala. Akhyaaray, bal videoga la sii wadaaga asxaabtiina. Aad baan ni salaamay, xayaakum Allah, asalaamu calaykum.